Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku tegay magaalada Buuhoodle aanu ahayn mid wax badan ay uga hooseeyaan, hase yeeshee uu yahay mid uu si dhuumaleysiya ku yimid. Wasiir Saleebaan oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa yidhi:
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland wuu tegay meeshaa, wuxuuna dhex maray dowladda Itoobiya dhulkeeda. Awood uu ku maro dhulka Somaliland muu hayn, wuxuuna ka soo galay dhanka Itoobiya. Una malayn maayo inuu wax xikmada dadka deegaankaasi kuma cusba tegitaanka madaxweyne ku-xigeenku. Tirooyin badan oo horuu tegay, laakiin u malayn maayo inuu wax weyn ka bedeli doono. Ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanna wax weyn baa noogu qorshaysan Buuhoodle sida ugu dhaqsaha badan. Qaybo hore oo gogoldhig oo aanu dowlad ahaan samayno, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadeynba, way jirtay. Markaa tegitaanka ninkaasi xigmadu weyn oo aan isleeyahay wuu keeni karaa ma jirto.
Awoodda uu ku soo galay magaalada Buuhoodle maxay noqon kartaa mar haddii ay tahay magaalo ay Somaliland leedahay?
Marka ugu horeysa horta waxa weeye mid waynu ognahay oo inaynu iska waxaynu qarinayno maaha. Waxa weeye maamul buuxa oo hantay weli ma jiro magaalada Buuhoodle. Waxaana jira conflict iyo inaynan si fiican maamulka Buuhoodle gacanta ugu dhigin, laakiin dadka iyo deegaanka waa Somaliland. Dad ina ka soo horjeedaa way jiraan inay mararka qaarkood yimaadaan, waana boqolaal jeer bay yimaadaan, waana magaalooyin, waana magaalo influence oo xuduudku dhex maro oo qofku uu ka soo geli karo meelo badan. Sidaa daraaddeed muxuu qofku siyaasiyan abuuri karaa unbaa xikmad leh, laakiin qofku inuu soo galaa meesha wax dhiba male. Isagoo ku dhiisi ninkaa sheegaysa madaxweyne ku-xigeenku waa markii shanaad ama markii lixaad oo uu yimid, wax horumara iyo wax siyaasiyan miisaan leh oo uu ka sameeyey ama uu wixii uu isagu u socday uga suroobay ma jirto.
Wasiir, waxaad sheegtay in aad wadaan qorshe ku wajahan Buuhoodle. Qorshahaasi ma dagaal buu noqon karaa mise nabada? Bal ummadda u sharax.
Qorshaha aanu wadnaa mar kasta waa nabad. Dadka iyo deegaanka nabad baanu ku wadnaa, waanu la hadlaynaa, hadalku waa loo bilaaban yahay si fiican baa. Wasiirka howlaha guud ayaa arrintaasi u daadihinaya si aanu aad iyo aada ugu faraxsannahay. Isna maalmaha soo socda wuu imaan doonaa Buuhoodle, wuu gaari doonaa. Rag badan oo annaga naga midina way tegi doonaan. Xukuumadduna waxay saari doontaa miisaan ballaaran baanu ku tegi doonaa ama aanu u samayn doonaa iyo special program Buuhoodle ku wajahan baanu la samayn doonaa. Wax dagaalana maaha, cunfina maaha, waa wada hadal, walaalayn, waxtar, isbeerxaanasho iyo wax isu sheegis.
Sida aan ka warhayno, gobollada barigu waxa ay ka dambeeyaan gobollada kale ee Somaliland. Marka maxaad ku faani kartaan ee aad isleedahay waad u qabateen shacabka gobolladaasi degan?
Magaalooyin dalka wax badan mid waxa weeye midi waa jirtaa, ummadda sirayno. Gobollada Somaliland oo dhan baa sida ay galbeed ayay dowladda iyo maamulku ka soo bilaabmay, wuxuuna u socday bariga. Haddii aan kuu sheego, Hargeysa markii maamulka iyo horumarku ka bilaabmay, Burco kama uu jirin ama wuu ku liitay. Maalinta gobol baa la gaarayay ama deegaan baa la gaarayay, taasi wax cusub maaha. Laascaanood shalayto way aada maamulku uma gaarsiisnayn horumarintu. Maanta maamul iyo horumarba Si fiican baa loo gaadsiiyey. Ikwale Ceerigaabo, meelaha dhiman qaybo badanna waa lagu jiraa, kuwa kalena waa la dhamaynayaa. Marka maamulku inaanu wuu iska daba imaanayay oo maalin kasta cid baa maamulka iyo horumarka la gaadsiinayay. Sidaa daraaddeed waa wax iska daba imaanaya maamulku oo marba meel gaadhaya oo marba laga shaqaysiinayo. Meesha intaan horumar laga samayn waxaa ka horeeya in nabadgelyo iyo wadahadal iyo bulshadu ay ogolaato inay horumarka loo sameeyo oo security yimaado oo nabadgelyo jirto. Waxyaalaha ayaa maamulku marka hore sameeya, dabeedna maamul waxaa lagu bilaabaa horumarka.
Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay rabshado, dad ay ku jiraan suxufiyiinna waa loo xidhay rabshadahaasi. Hay-adaha caalamiga ahina waxa ay ku baaqayaan in la soo daayo dadkaasi. Ogaantaa markaa wasiir, ma la sii daayay dadkii?
Maya, dhammaan dadkaasi waxa weeye dad dhallinyaro ah bay ahaayeen oo aan badnayn oo runtii aan gaadhin wakti da ahaan punishment ama lagula xisaabtamo, laakiin loo qabanayo markaa un dhibtii ay ku jireen inay gacmaha kala baxaan. Xoogaa in yaroo gabdhaa iyo in yaroo wiilal isku daha oo dhowr iyo toban jiraa bay ahaayeen. Dad cidi xumaynaysay maahena, markiiba in uu waxa ay faraha markaa kula jiraan laga qabto unba taladu ahayd. Markiina waa lasii daayay, cid u xidhanayna arrinta hadda.
Wasiir, waxa aad wasiir ka tahay wasaaradda biyaha, markaad hadlaysana waxaa la moodaa inuu hadlayo wasiirkii gaashaandhigga Somaliland. Ma isleedahay xukuumadda iminku uma kala socon hadalku?
Maya, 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 ma arkee. Waxaan u arkaa cabinetku, wasiirku, anigu haddaan hadda aanan markaa Hargeysa joogin ee aan joogo gobolada dalka, waxa weeye ninka cabinetka ah ee wasiirka hay'adkaahin hadduu joogo Tog Sanaag, dhammaan wasaaradaha dalka oo dhan wuu metelaa. Haddaan anigu gobolka Sool joogana, dhammaan wasaaradaha dalka iyo madaxweynahaba anaa metela. Marka inaan ka hadlo siyaasadda dalkaas wixii markaa iga mudan inaan ka hadlaa, macnaheedu ma aha wasiirkiibaa maqane issuega ha ka hadlin, laakiin kabinet ahaan waa inaan address gareeyaa dowladdii, xukuumaddiiban wakiilka ahay. Sharciyan waa sidaa weeye, waana dad badan wax ku kaftamaan.
Xaaladda guud ee magaalada Tukaraq waa sidee imanka?
Tukaraq xaaladda aad bay wanaagsan tahay, dadku meel fiican baa wax u marayaan, mashaariic badan baynu ka fulinay. Waa laga yaabaa qof iyo labo iyo saddex iyo reer iyo dad uun yacni xoogaa uun shakiga ka qaba, laakiin dhammaan dadkani waa dad waya araga oo garan karaya noloshoodu. Mida kale, waa horay mar qaxa Soomaalidu way ka daashay oo nin bilaash hadda meel isaga dhaqaaqaya ma jiro. Deegaankaasi wuu nabdoon yahay. Xabaddu waxaa laogyahay inay labadaa askari dhexdooda mooye wax kale oo dhib ah oo riski ku ah ma jirto. Meesha lagu dagaalamayana dhowr iyo toban kilomitr bay ka horeysaa oo meel hadda riski ay u arkaan dadka deegaanka ma jirto. Dhammaan dadka Laascaanood degan iyo kuwa Tukaraq degan iyo ka kalena waa isku mid. Meeshuu rabo ayuu ku noolaan karaa. Waa shalayta ugu dambeysay aan joogno, magaaladu way camiray, waa joogay. Aad iyo aad baa deegaankaasi u degan yahay. Wax dhiba oo aanu hadda ognahayna ma jirto. Qof iyo labo iyo saddex iyo deedib wuu iska hadli karaa ama wuu ka hadli karaa ama, laakiin inta aan ogahay cid iga waroonaya ma jirto. Dhammaan deegaamada oo dhan amnigan ku ogahay, Ilaahayna ha ugu sii wado.
Waxaa jira wasiiro aad isku hayb tihiin oo ka soo kala jeeda Somaliland iyo Puntland. Intii ay colaadu jirtay marnaba ma ka wada hadasheen waxyaabaha danta ugu jirto dadka shacabka?
Maya, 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 maya. Anagu waxa weeye levelka hadalku marba heer buu taagan yahay. Annagu kama wada hadlin runtii, wax xidhiirana kama lihin.
Laakiin waa laga yaabaa international community-ga iyo madaxda sarsare ee in ama ay cid ka wada hadlaan. Dialogu halkaasuu hadda maraya, meel ka hooseeya mala ma maraya. Annaguna wax xidhiida oo aanu arrintaa ka leenahay waa jirtaa, laakiin dadka deegaanku labadayda waxaa laga yaabaa inay dad badan oo deegaankii labadayadaba noo hadlaan, waa waajib, laakiin annagu xiriir kama lihin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, wasiir.
Sidoo kale waan idin salaamaya.